Markay Daarooday soo baxaay waa nala laayay, ciidamaa nagu soo duulay markay leeyihiin, hadday Daarood u wacaan, hadday Etoobiya federaal u wacaan, hadday dowlad deegaan u wacaan, horta waxaad ogaataan oo dhagaha u furataan oo dhagaha gashataan, wax wallaahi ina heshiisiinaya iyo baaq nabadeed oo laynood kala dhex diri midna ma jiro. Wejigan ujeesada horta xabad baad u ridaysaanoo dee taasaa waxay caddaynaysaa inaynaan nabad qaadan karin. Wuxuu Mustafa dadka ugu sheekayn jiray deegaanada yuu ninkaas wuxuu u maleeyey yuu public ka dhigee. Warkiisana waxaan isleeyahay dee war 1000 kilomitr uma degan bay waxay rabaan intay miday xabad ku dhuftaan iyo miday caydhiyaan iyo miday waxeeyaan ay ka dhigaan in ay hashu waxaa la laaca aragtay haadaanta ma aragto. In ay war madaxtooyada ma muuqataan bay ku hayaan, madaxtooyada ma muuqataa? War dee madaxtooyada Ilaahay baa bini aadan ka sokaysiiyey, horta bal bini aadankaan la hadalo. Laakiin markaad soo duushaanba mataqaanaa idinka unbaa haddana hasha geela cuntay cabaada noqday. Way mahadsan yihiin dhalinyarada soo qalqaalisay shirka iyo jaaliyadda Nairobiba. Kolley qodobadii laga hadlay, qodobka yar ila macquulsanaa waa qodobkan ku saabsan nimanka walaalaha dariska nahay. Nimanka walaalaha nahay dariska nahay, saddex qodob baan arrinkooda ka dhahayaa. Saddexda qodob, qodobka koowaad, dhulka isagaa ee laysku haysto ee dhuldeegaanka ee dhuldaaqsimeedka ee Ilaahay annagii iyo iyaga nagu wada beeray, annaga xoogna nalagama rari karo oo intii aan xoog nalagaga raro xoog nalagagama caydhsan karo, oo sida iyaga hadda kasoo yeedhaysa ee caleen baan ka raraynaa iyo waxaas xoogna nalagama rari karo, beecna dhulku nagama aha, xabadna nalagama rari karo, beecna nagama aha. Taa waa qodob. Qodobka labaad, dhulkaas isaga ah maalinkii dhaweyta hadda ugaaskooda uu hadlayay ee ugaaska uu ka hadlayay meesha la yidhaha Laasacaanood, maxaa la dhahaa, Balambal Caabudwaaq, hadalladiis waxaa ku jirtay dadku dhibka dayn maayaan haddaad wax siin weydaan. Marka waxa weeyaan waa mar walbaba dadku dhibka way wadayaan haddaad wax la siin waayo, oo dee waa wax camal laga tashaday, oo haddii dadka wax la siin waayo dadku dhibka way wadayaan, wax saas oo kaleeta ah dadku dhibka ma daynaya haddii wax la siin waayo. Nimankaas walaalaha iyo dariska iyaga hadday Daarood u wacaan, hadday Etoobiya federaal u wacaan, hadday dowlad deegaan u wacaan, horta waxaad ogaataan oo dhagaha u furataan oo dhagaha gashataan inaan inagu heshiinna ma ogiye wax wallaahi ina heshiisiinaya iyo baaq nabadeed oo laynood kala dhex diri midna ma jiro. Inaan inagu heshiino oo innaga waxay naga dhexeeyaan deegaan naga dhexeeyaan, inaan inagu heshiino mooye cid ina heshiisiin kartaa ma jirto. Daarood baan ina heshiisiin karin, dowlad deegaankaan ina heshiisiin karin, federaal Etoobiya ina heshiisiin karin. Innagaa waxay naga dhexeeyaan oo hebel iyo hebel isu garanayne, inagu aan heshiino. Waa hadduu heshiis idinka hirgelayo, kolley inuu idinka hirgeliba uma malaynahayo. Waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalanoo, waxaa la yidhi waaxidkaa waalan oo hadda annaga iskaba dhaafee dhinaca allaala dhinacaad indhihiina u jeestaan xabad baad u ridaysaan. Bal annaga fiiri, bal nimankaas walaalaha iyaga kale iyagana gubcadaha nala ehe Ismaaciilka fiiri, bal Habar Gidir oo dhinaca naga degan fiiri, bal dhinaca mataqaanaa Majeerteenka dhinacii wejigan u jeesada horta xabad baad u ridaysaanoo dee taasaa waxay caddaynaysaa inaynaan nabad qaadan karin. Marka annaga cid ina heshiisiinaysa, walaa qolada kasoo hadasha Laasacaanood, walaa Boqor Burhaan, walaa cid ina heshiisiini ma jirto. Inaan inagu heshiina mooye cid ina heshiisiinaysa ma jirto. Nabaddu waxay ku xidhan tahay ninka Balanbal jooga iyo ninka Caleen jooga inay wada hadlaan oo islaamnimo iyo daris wanaag iyo soomaalinimo iyo daaroodnimadan aad sheegaysaan eed ku cabanaysaan haddeed marka hore garan la'aydeen inaad mataqaanaaye aan ku heshiino, innagayna furan tahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira nin kale oo waxaan u malaynaya inuu ku jiro maamulka deegaanka oo meesha shirki ka hadlayay. Wuxuu yidhi saddex gobol iyo wax ka badan, saddex gobol iyo hadalkiis waxna dama wada xasuustee iyo wax la mid aha degtaan buu yidhi. Dee ninkan waxaan u malaynayaa sheekooyinka Mustafa Cagjar madaxtooyada markii subaxii la qureecanhayo dadka hoos laisula xanto yuu dhab ka dhigoo run u maleeyey, oo mataqaanaa uu wixii xanta ahaabuu public ka soo dhigay. Wuxuu Mustafa dadka ugu sheekayn jiray deegaanada yuu ninkaas wuxuu u maleeyey yuu public ka dhigee. Warkiisana waxaan isleeyahay dee war ama jira ama saxaafad loogu talagalay mana ahayn, wax ka jirana male. Saddex deegaan baa degtaan futuufataa kan waa sidaa. Qodobka kale idiin sheegayo, bal Ilaahay baa laydinku dhaariye, nimankaa walaalaha iyo deriskanaga meesha ay degan yihiin iyo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka madaxtooyadiisa.
1000 kilomitir bay isku jiraan. Waxay rabaan 1000 kilomitir ummad degan intay jiidhaan. Hashu waxaa la laaca aragtay, haadaanta ma aragto. 1000 kilomitir ummad degan bay waxay rabaan intay miday xabad ku dhuftaan iyo miday caydhiyaan iyo miday waxeeyaan ay ka dhigaan in ay war madaxtooyada ma muuqataan bay ku hayaan. Madaxtooyada ma muuqataa? War madaxtooyada Ilaahay baa bini'aadan ka sokaysiiyey. Horta bal bini'aadankaan la hadal oo daris wanaag oo haddaad meel wada degaysaan oo qofka sidaas samee. Ta kale jirta deegaan iyo maamul iyo ciidan iyo wax iyo dad baad raadinaysaan. Wallaahi ilaa dadka dariska ee Ilaahay dariska idinkala dhigay in aad la heshiisaan, maamul iyo ciidan iyo waxbaad sheegaysaane, xataa inaynaan helaynin galaas biyo Itoobiya ka imaaday. Sababtu waxay tahay ummaddaas aad la degan tihiin ee Ilaahay xuduudka idinka dhigay yaaba iska kiin ilaalinaya. Horta goormaad mataqaanaa wax ka shisheeyey iyo dowladdii wax ku yeelanaysaan nimankaa? Marka waxaan sheegayaa nimankaas walaalaha iyaga wax naga dhexeeyaan. Waxaa laigu yidhi baa oo sheekada ku maqlaaba, markay Daarooday soo baxaay waa nala laayay, ciidamaa nagu soo duulay markay leeyihiin, waxaan maqlayba waa markay meel ay wax ka gaadaan raadinayaan. Taa qudheeda waa laydinla fahmay baan u malaynayaa oo oohintiina iskilinta iyo xaaskiina iska noqotay. Marka nimankaa waxaan leeyahay walaalaha iyagaa, dhulkanaga xoogna lagama rari karo, beecna nagama aha. Nabaddu innaga inagu dhex jirtaa. Innagaa haddaan heshiinno oo sida ugaaska iyagu sheegay oo aada u mahadsan yahay ugaasku, hadalku yidhi baa noo ah oo mataqaanaaye annaga hadalkaa ugaasku noo yidhi baa noo ah. Nabaddu noo qaadaa nabad noo ah. Hadduu mataqaanaaye nabad waxaan ahayn ay tashiga nagu noqdana, xilligeeda iyo aragtiyeeda saanka yay noqonaysaa. Marka walaalahaya waxaan sheegayaa innagaa ishuran, innagu aan wax ku heshiino. Weliba intaad soo tashataan waxaad nagula heshiinaysaan idinku soo qorta, laakiin dhulkanagu beecna ma aha, xoogna nalagama ri karo. Fatabakh iyo federaalow soo kac iyo Galmudug ay xagga istaagayo waxaana wax ka jiraa male. Ilaahay baa iskaanbaday. Daaroodnama heshiisiin karo, Etoobiyana heshiisiin karto. Inagu aan heshiino, inaan inagu heshiino mayo cid inay heshiisiin kartaa male. Duulimaadna idinkuma nihin, laakiin markaad soo duushaanba mataqaanaa idinka unbaa haddana hasha geela cuntay cabaada noqday. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsantiin.